Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in 9 askari lagu dilay weerar ay jabhadda Buurta Gacan Libaax ku qaaday ciidan booliis oo ku socday degmada Goodayar ee gobolka Saaxil. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerar gaadmaha ciidanka lagu qaaday. Taliyahan ayaa sheegay in ciidankiisu aanay qabin wax cabsi colaadeed ah, islamarkaasna aanay qabin amar ay ku dagaalamaan oo ay safar ku jireen markii la weerarayay, isagoo hadda ciidanka amar ku siiyey in tallaabo degdeg ay qaadaan. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa isaguna sheegay in tallaabo ay u qaadi waayeen codsi uga yimid salaadiinta ganacsatada awgeed, islamarkaasna musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku eedeeyey in dadaalada nabaddu uu xaggiisa ay ka socon waayeen. Ciro oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa ku baaqay in xaaladda nabad lagu dhammeeyo, isagoo jabhadda hubeysanna ugu baaqay in ay hubka dhigaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in jabhadda hubeysan ay taabacsan yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, wuxuuna sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhowlo leh guddoomiyahan xisbiga Wadani. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furin labaad oo ay Somaliland ku dagaalamayso. Horey waxa uu diiday dadka deegaanka gobolka Sool oo bishii Febraayo ku guuleystay inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waxayna hadda ay ku sugan yihiin xero ciidanka oo u dhow Laascaanood ay dhufeys ka qoteen.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.